Wakhtigaa taariikhaha iyo aada looma xasuusnaan jirine, waxa weeye taariikhdu way sii horreysay. Kolkaa wakhtigay iminka ahayd oo aan xadidayo ma jiro, laakiin waa wakhti horey ahayd. Meeshan ku dhashay waxaa la yidhaahaa meeshan Dhagaxle la yidhaahee dariiqu kolkuu Adari tegayo, dariiqaa meeshaa Dhagaxle iminka la baxday waa eriyadaasay ahayd. Kolka Dhagaxle la joogo meel ku dhowow Goray la yidhaah ayaan ku dhashay. Qur-aankii kolkii la ii bilaabay halkaasaan kolkii hore qur-aanka ku bilowday, iyo meelo kale oo agaheedaasoo ku dhodhowo meel la yidhaaho sheekhii aabbahay ahaa ku magac lahaayoo Ganda Suufi la yidhaah ama Reer Suufi la yidhaah ayaan qur-aanka ku dhigtay. Intii ka dambaysayna waan socotooday. Kolkaa deedna diinkan waddanka lagu baran jiray ma ahayn meel keliya oo jaamicad oo kale ah ma ahayna, wuxuu ahaa sheekhan u tag wax ka akhriso, haddana ka tag sheekh kale oo waxbuu akhriyaa la yidhi u tag, haddana saasaa cilmiga lagu baran jiray. Ee meel keliyahoo la fadhiyo oo wax lagu baran jiray ma jire. Kolkaan halkaa ka tegey waxaan imid magaalada Jigjiga la yidhaah ayaan u soo safray. Halkaasaan dabadeedna kula kulmay mashaayikh fara badan aan kula kulmay oo waa ka akhristay. Waxaa ka mid ahaa sheekha Sheekh Cali Jawhar la yidhaah.
Horta saad ogtiinba Sheekh Maxamuud Awsuufi Maxamed laba magac baa loo yaqaano caam ku yahay. Sheekh Maxamuud Awsuufina waa Sheekh Maxamuudna waa la yidhaha, Sheekh Daahirna waa la yidhaha. Waa yacni si cajiiba, yacni labada magacba si loo wada yaqaano. Dadka in badanna waxay odhanayaan Sheekh Daahir bay odhanayaan, oo weliba xaafadooda u badan yihiin, laakiin magaciisa caamkii waa Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed. Aabbihii Suufi Maxamed buu ahaa, nin suufi ah buu ahaa cajiib ah. Culimmada suufiyada ee diinta islaamka ah ku toosan ee ku dhaqanta ayuu ka mid ahaa aabbihii. Dadka shay yaroo munkara hadduu arko oo qalloocan aan ishayn karin buu ahaa. Joogsa yidhaa, waxaas waa munkar, shareecadda waxaas waa ku qalloocan yahay. Ee sariixiga ee lagu yaqaano horta aabbihii ayuu ahaa. Waan soo gaaray aabbihii, aad baan u garanayaa. Cibaadadana dee caabid ah, nin caabid ah oo cibaadadana yacni u googo'ay iyo aabbihii ah. Talabaada kale abtigii waa Sheekh maxay hayday Sheekh Cumar Awarfaah oo imaamkii weynaa ee jaliilka ah ee culummada galbeed oo dhan mashaayikhdeeda waaweyn ahaa, isna abti buu yahay. Horta sheekhu sideedaba wuxuu ka soo jeedaa usra diini ah buu ka soo jeedaa.
Waxaa kale oo sheekha barbaarintiisii hore ee kaalin ku lahaa aabbihii Awsuufi oo isaga naftiisu wadaad u ahaa, wadaad ahaa amba nin sheekho culimo ahaa oo muddo dheerna runtii noolaha.
Mashaayikh kale oo aanu meesha kolkii hore intaanu ku kulannay dibadda aan magaalada isla nimid oo sheekha ugu fara badnaa alla joogidaydu wuxuu ahaa Xaaji Cali Suubanaa la odhan jiro. Wuxuu ahaa sheekh ka yimid xagga xaramka, xarameynka ka yimid, oo dabeedna halkaa intaanu ku kulannay meel Makaniis la yidhaah aanu tagnay, in badan aan la joogay sheekha yaa ka mid ahaa.
1986kii waxaanu isku raacnay Qaahira ayaanu isku raacnay. Muddo 4 bilood baanu joognay Qaahira aan joognay. Waxaan ka dhegeysanaya sheekha, qol baan wada gelaynay Xamar intaan joognayna muddo bil ah ayaan joognay. Markaas Xamar marka aanu tegno sheekh si gaaraan isku ahaynoo labadayadu si gaaraan iskugu xidhnay, qol kaliyaan wada degaynay. Kitaabka manhaajka ah isagoon daalacanin labadeedo kale sariirta isagoo saa u fadhiya kolka subax aan tukanno ayuu akhriyi jiray. Wuxuu ii dhameeyey Qaahiro intaan joognay qismiga nikaaxa iyo jiraaxaadka oo uu gaadhsiiyey ilaa kitaab alcitqi au gaadhsiiyey. Ma sii daalacanayn kitaabka oo ma sii diyaarinaynin markaan, laakiin anigu carabi ahaan akhriyo iyo maxay macnaynaya oo sharxayo si daqiiqa uu sharxayo. Arkaysa sheekhu inuu u bislaaday diraasada, aad iyo aad u akhrin jiray.
Sidaan taariikhda ku hayo, markuu ardayga ahaa wuxuu ahaa kabiirada casharada soo raaca ee daa'iman marka xertu casharka macallinka uu ka baxo kuwa ugu faham badan ayaa waxay isku dayi jireen amba nidaamku uu ahaa in casharka lasoo raacdo. Marka isagoo yarbu wuxuu noqday kaaliye macallin.
Kolkii hore cilmigan carabiga ah galbeedka sheekhyada aan sheegaya halkooda aan ku akhristay, fiqigii ayaan koonfur u safray. Dabeedna koonfurtaa wixii Ilaahay naga soo siiyey ee cilmiga fiqiga ahaa ayaanu kula kulannay, mashaa'ikhdaanu meeshaa kula kulannay, iyagoo laftooduna way badnaayeen. Kolkaa xagga shishe ee koonfurta kolkaan Xamar tagnay, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamuud la odhan jiray, Allah yarxame, oo masaajidka Cabdiqaadir imaam ka ahaan jiray, sheekhaasaa kow ka ahaa. Markii dambe dabadeedna isagana safar kalaan soo gallay xaggan miyiga, magaalooyin yaryaroo meelahaa ah oo magaalo yaroo Dhanaan la odhan jiray iyo ayaanu sheekh lay odhan jiray, Ilaahay wada naxariistay, mashaayikhdii waa wada xijaabteeneen, Sheekh Cabdi Tima Madoobe, Sheekh Cabdi Xirsi baa la odhan jiray. Sheekhaasaanu kula kulannay. Kolkaa isagana muddaanu la joognay. Kolkaa mashaaikhdii aan la kulkulannay kuwaasay ahaayeen, qaaro kalena way jirjireen.
Sheekh Maxamuud Awsuufi waa dadkii maxay ahayd da'diisa isagaa idiin sheegi doono sheekhu, aniga se waa iga weynaa, xaajiga walaalahan iga weyn bay waxdu akhrisan jireen. Hortay bay aabbahay kula kulmeen beldada waddanka Soomaali Galbeed ee Jigjiga ayay kula kulmeen, halkaasay aabbo kutubta wax ay kaga akhristeen.
Waa cilmiga wax laga akhrisaay, cilmi meel keliya ma ahayn, qarafo sidan wax loo qarafo oo kalu ahaa. Masalan Jigjigada Sheekh Cali Jawhar baan kaga dhegaystay, meel la yidhaaho Dhibba oo ku dhow Jigjiga ku dhow, sheekh la odhan jiray Sheekh Maxamed Bustaale oo culimmadii hore ahayd, haa, oo caalim ahaa baan kaga dhegaystay. Kolkaa meelaha ayaa kolba meel baa tegaysaayoo ka dhegaysanaysaa, Labadaa meelood baa ugu dhadhowaa.
Sheekhu markuu cilmiga dalbanayey ee uu dhinaca galbeedka uu joogay ayaa wuxuu yidhi reerkan la joogay ayaa lo' bay lahaayeen. Markaa ninka guriga leh laba guryood waa guryihii gardadiisa ahaa oo kale baan filayaa oo isku xiga ayaa dhexdooda wuxuu ka sameeyey sarab dheer buu ka sameeyey. Markaa sarabtaasi labada dhinacba way ka hayaan xeradii, labada gurina labada hareerood bay ka hayaan. Kolkaasaa waxa dhacday buu yidhi in lo'du halkaa ku xereeya, bahalkan libaaxuna meesha aad buu ugu badnaa. Kolkaasi baa habeen ayaa bahal libaaxu cartamaya ayaa yimid, iyaguna bahalka uma soo baxaanoo xoolaha kama ritaan. Kolkaasi baa waxay odhanayaan un buu yidhi kii weynaa baa yimid, kii weynaa baa yimid. Libaaxii baa soo galay meeshii, dee sarabtan way dheertoo meel uu ka boodi kara maaha, halkii buu cartamayaa oo dee lo'dan xerada ku jirtana wuu arkaa. Bahal dibi oo weyn baa markuu qayladii libaaxa maqlay dhinaca kale uu kaga jiro intuu leegay aanad malaynayn ayaa sarabtii isku soo qaaday, kedinkii wuxuuna buu israacay, wuu jabiyey, dibadda u soo baxay. Dee libaaxiina dusha buu kaga dhacay, waa ka cunaaya habeenkii oo dhan, cunaaya cunaaya, dhiigiisa cabaaya, isagoo cartamaya caabaa haya. Markuu ka dhargay ayaa wuu iskaga tegey. Deetana waanu soo baxnay. Kolkaasaa qoladii aan la joogay ninkii guriga lahaa ayaa yidhi caawa deriskii tegi maysid, iska joog. Anigana buu yidhi Sheekh Xaaji Cali Subana ayaa markaa alfiyada akhriyaya, wuxuu yidhi waa inaan subax ka hor, subax horteed waa inaan baxo oon subaxa dhinaca sheekha aan ku tukado, haddii kale buu yidhi deriska kama gaarayo. Markaa ninka yidhi war maanta waxba deriska ha tegin, waa kan libaax caawa noo soo dhacee, kule meelahan buu sii fadhiyaa, wuu ku cunayay, iska joogo maanta deriska ha tegin. Maya maya buu yidhi, xagga deriska jooga, deriska ma joogo. Haddaba aya markuu salaada subax xaggan ku tago tag, markuu waagu baryo dee deriskii bay dhaafaya.
Halkii baan ka soo lugeeyey buu yidhi. Soo garan maysid, bal eeg geesinimada eeg. Habeen libaax imaka reerka u soo dhacay ayaa waa salaadii subaxoon la eedaamin ka hor, meeshuna way fogtay, halkii baan ka soo lugeeyey oon deriskaygii aan imid buu yidhi. Waxaa ku tusaysaa yacni dhibta uu sheekhu u soo maray xafidahullah, dalab cilmiga uu soo maray ayaad garanaysaa.
Sheekhu ka dambow waxaa kaloo ka akhristay kutubaha dhinaca galbeedka ee Hareera oo kale la yidhaa ama Faafan la yidhaa. Wuxuu la kulmay nin sheekho weyn isagan oo Xaaji Cali Suubane la yidhaa, oo sheekhii madrasadda islaamiga weyn ka aasaasay Dirdhaba. Intaanu madrasadda aasaasin sheekhaa Xaaji Cali Suubane ku magac dheeraan oo caalim ah, isagana wuu la kulmay. Waalidka Jigjiga ayuu kula kulmay. Waxay qariin ahaayeen isagii Sheekh Maxamed Macalin Xasan iyo Axmed Sheekh, saddexdoodaasaa si gooniya waalidka ugu xidhnaa. Sheekhu kolkuu culumtii carabiga waalidka ka akhristay iyo tafsiirkaba, wuxuu u kacay dhinaca Qallaafo ayuu u kacay, isagoo qasadkiisu yahay inuu cilmiga fiqiga ah soo xambaaro waddankaasi caama ku yahay.
Xerowgii aan saaxiibkeenan soo wada safarnay ee ardayda sheekha ka mid ahaa ayaa igu soo noqday. Markaana waxaan iska bishaaraysanayaa dee sheekhii wuu ku ogolaado, imanka ma garanaysaa lagu ogolaan doonaa inaad kitaabka aad akrido, in aad ku taxanto. Arrin kale way jirto, wax weeyaan ardayda kitaabka akhrisanaysaa sheekhu ardayba wuxuu ku qori jiray reeraha meesha degan oo dee in cunadiisii iyo saasaa dalabatulcilm berigii hore loo soo dhaqi jire. Culimadan cilmiga soo baratay dee dad baa saa u soo dhaqo, iyagana Ilaahay subxana wa tacaala uu ajarkooga uu u siin doonaa. Markaa markii yimid buu ku yidhi sheekh, wuxuu ku yidhi sheekh waanu ku ducaynay, u sheeg wadaadka waanu ducaynay, hayna dhaafo haynaga tago buu yidhi, hayna dhaafo oo haynaga tago. Marka halkii baan ka soo noqday buu yidhi. Sheekh wuxuu reerkeyga waxay deganaayeen, ana Jijigaan markaa ku soo noqonaya, Jijiga duleydkeyga ayay deganaayeen buu yidhi. Markaa goor maqrib ka hore casarkii ah ayaan dee sheekhii ka imid, kitaabkii oo ogolaan waayey. Deetana anoo dariiqii hayaa ayaa wadaad baa aanu jaar ahayn oo waddada marisay ayaa isoo ag martay. Markaasay tiri Sheekh Daahirow, markaa Sheekh Daahir baa berigaa sheekha la odhan jirin, ayay tiri saakana waa la sheegay inaad waddada martay, iminkana waa idinga Jijiga ku sii socda, reerkiina dee waa kanoo way ku dhow yihiine, maxaad reerka ugu soo leexan weyday? Waxaan ku yidhi buu yidhi oo reerka ma kitaab baa lagu akriyaa buu yidhi, guriga ma kitaab baa lagu akriyaa? Marka halkayga baan ka soo noqdo aan Jijiga aan imid buu yidhi.
Cilmu carabiga oo u kala yacni culum fara badan oo isku jirta ah, oo naxwo leh, oo sarfi leh, oo mantiq leh, oo mantiqaas carabiga kuma jira, laakiin adu waa culum haddana iska raacsan, balaaqa leh. Inahaa waan wada marmaray. Cilmigan muxuu ahaaye caruudka la yidhaah isaguna wuu ku jiro, isaguna waanu akhrisanay. Kolka midba dee wax alla kala kulmiyeyba culuumaha ayaa ugu badnaa intii aanu wax ka faahfaa'iideysanay.
1962-kii baa annaga Jigjiga noogu yimiday oo muddo uu nala joogay, waxaa in sanad meelahaas ah uu nala joogay. Anigana sheekh ah oo aan saaxiib ahayn oo la odhan jiray Sheekh Daahir Maxamed Sarreeye la odhan jiray oon aad saaxiib ahayn, ee waxaanu ka bilaabanay matniga Abishujaaca ayaan qismiga bayca noo qaacideynay. Markaas qismiga matniga Abishujaaca uu inoogu qaacideynayay qaacidada minhaajka ayuu noogu qaacideynayey. Maanaan dhammaysanan, waqti Ramadaana bay ahayd. Ka dambe sheekhu wuxuu soo kacay dhinacan Somaliland imika ah oo waqtigaa Ingiriis, waqtigaa maxay ahayd xornimo kolkaa la qaatay ayuu u soo baxay. Wuxuu fadhi jihada Gabiley ayuu aad wax ugu akhriyey, ama Gabiley ha noqoto ama ha noqoto Allay Bade ha noqoto ama halkaa uu deganaa reerkoodu badan yahay Harcadaad la yidhaha ayuu caam ku ahaa. Markaasuu diraasaadka sheekhu u fadhiistay kitaabka minhaajka inuu dersiyeyo iyo culumta fiqiga iyo carabigaba aad uu dersiyayey.
Waxaa isku horreysay 83-kii, isagoo sheekha magaalada Hargeysa ah, isagoo tafsiir ka bilaabay masjaamaca weyn ee Hargeysa, masjaamaca dowladda hoose u dhow, oo waa masjaamacii labaad buu ahaa. Masjaamicii hore waatii Xerxadhudha uu ahaan jiray. Masjaamicii markaa weynaa ee la wada dhisay Hargeysa wada dhistay, runtii aanana nasiib u yeeshay inaan dhalinyaradii ciyaalkii joogay markii la dhisayeyna ahaa, ayaa aan ku bartay isagoo tafsiir ka bilaabay.
Kolley waxaan xasuustaa sheekha laba kulan oo markaa waxa weeyaan ama laba aragtiyooda sheekha aan arkay.
Aragtida koowaad waxayd nisaac ama khilaaf dhex maray culimo markaa ka mid a culimadii waqtigaa Dulcad joogtay, oo sheekhu uu yimi marka inuu dhexdhexaadiyo. Maalintii ugu horreysay sheekha maalintaasay ahayd. Maalintaas sheekha hal mahmaahoo mahmaah Soomaaliya ayaan ka xifdiyey, oo maalintii ugu horreysay marka qofkii ugu horreeyey marka aan ka maqla ah uguna dambeeyaan markaa ka maqlo. Marka cid ka horreysana sheekha mahmaada kamaan maqal, cid ka horreysana kamaan maqal, cid ka dambeysana kamaan maqal. Mahmaadaasoo ahayd inuu yidhi markay culimmadu markaa waxoogaa khilaafi markaa uu dhex maray, inugu mahmahay yidhi waxa weye ninba arigiisii dido, xaggan u dido, xaggan u dido, xaggan u diday. Markaasuu yidhi arigow haddii ay markaa bahal kugu jiraan anaa kaa saari, hadday balaaya kugu jirtana Ilaahay ha kaa saara buu. Marka culimada waxaan leeyahay hadday diin isku hayaanna dee diin waanu ka garniqiyo warkeedaanu ogaan doonaa, haddii balaayo kale ku dhex jirana dee Ilaahay ha ka saara ayuu yidhi. Marka kule markaa mahmaahda ku saabsan marka ariga ameriga xigmadda ariga ku saabsan ayaa markaa waxa weeye waxa kugu jira hadduu dee bahal yahayna anaa kaa saari uu yidhi, hadday balaayo kale kugu jirta Ilaahay ha kaa saaro. Horta maalintii ugu horreysay sheekha maalintaasay ahayd.
Intii dambe wuxuu degay Hargeysa ayuu degay. Markii dambe dagaaladii sokeeyaha ay dhaceen Hargeysa laga qaxayna, wuxuu la qaxay dadkii harta sheekh iyo galay iyo sheekhu ka mid ahaa. Halkaasuu sheekhu uu fadhiistay.
Markii la baxay ee la yimi qaxoontiyada iyo dhulka iyo arladaas loo qaxay ee dagaaladii ay bilaabmeen ee dadku ka hijroodeen magaalooyinkoodii la dumiyey, ayaa sheekhu muu fadhiisanine haddana xer buu ku hayey, maxaan ku dhahdaa, beertiisa iyo gurigiisa ku hayey, oo runtii laazimay cilmigii aanu ka tegin marnaba. Suu sidaa u ahaa halgankii odayaashii guurta noqday ee xilligii halgankana ka qayb qaatay ee dib u xoreynta dalka, odayaashii u cumaamantay buu ka mid ahaa ee guurtida asaasay.
Waxa ahayd 1990-ka dabayaaqadiisii ayay ahayd. Waxaananu kula kulamay xerihii qaxoontiga ee markaa Dulcad.
Dalka kolkii lagu soo noqday dadkii soo noqday buu ka mid ahaa. Isla markiiba wuxuu qabtay masaajid jaamaca weyn xagga shi ku yaala dowladda hoose agteeda ku yaala ayuu qabtay, iyo masjidkan soko oo wax ku akhriyayay Sheekh Dirir inuu uu joogo oo isagana soko uu ku akhriyayay. Sheekhu aad buu ugu akhriyay Hargeysa iyo fadhigii intiisa u dambe oo dhan aad ugu akhriyay culumta au ku faafiyey.
Meelo yar waxoogaa waxoogaa ah mooyaane, meeshii rasmiga ahayd waxay ahayd Hargeysa. Hargeysa umaan rasminimo uga bilaabay masaajidkaa weyn ee bariga.
Sheekh Maxamuud anigu waktigii aan ku jiray golaha wakiilada 90-aadii, isna wuxuu ahaa guurtidu ahaa. Markii dambe waxaan isugu nimi, waxaan markaa noqday madaxweyne ku-xigeenka noqday dowladdii Riyaale, aan ahaa madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Isna wuxuu ahaa sidaas, wuxuu ahaa wasiirkii, wuxuu ahaa awqaaftu ahaa.
1999-kii ayaan rajaynaya inuu noqday wasiir, isagoo bedelay wasiirkii hore ee Aayatullah ayaa lagu bedelay xilligii madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa naxariiste. Muddada uu joogay runtii ka horna nin caalimo sheekhu ahaa, marka guurtida ahaana sheekha guurtida ayuu ahaa, isla markaana markii wasiirka noqdayna sheekhii dalka ayuu noqday. Runtii muddadii 10 sannadood oo dhadhow ayuu sheekhu xilka hayay, dabeeqadii 99-kii ilaa iyo horaantii 2010-kii oo anigu aan bedelay ayuu wasiir ahaa. Waxay ku siman tahay 10 sannadood ayay ku siman tahay muddada uu wasiirka uu ahaa sheekhu. Ilaahay khayr ha siiye, muddadii wasiirka uu ahaa wax badan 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 oo khayra ayaa laga dhaxlay. Wuxuu noqday dad sheekh isku culummada isku wada, sheekh khilaaf ilaaliya, khilaaf ka ilaaliya inuu geyga Somaliland ka dhaco, sheekh dhalinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoon iyo cidda aqoonta leh intaba isku wada ayuu sheekhu ahaa afgaaban.
Sifada waxaa ka mid ah akhlaaq aad qeyr caadi ah, oo markuu xitaa wax sheegayo uu qof wuxuu sheegayo si asluub leh oo mutuxnayn wax ugu sheegaya. Waa akhlaaqiyaadka diintu ay leedahay. Waxaan socon karaa oo xishood leh. Waxaan is leeyahay balaa wuxuu ka shabahaa Cismaan bin Cafaan, khulafadii buu ka shabahaa xishoodka. Waana dee culimadii hore oo diinta marka la fidinayo dee ninku waa inuu akhlaaq iyo dhowrsanaan ba yeeshaa.
Dalka markii lagu soo noqday sheekhu dabeecaddiisu ma ahayn dadka shirarka ka hadla ma ahayn, ama jeclaysta in shirarka uu tagaba dabeecaddiisaba ma ahayn. Laakiin marka loo yeedho ee uu soo fadhiisto isagoo hadal la yidhaa mooyeene dadka aan hadlin buu ahaa.
Maanta o dhan haddii halkaa la fadhiyo, kolba qof kacayo, qof hadlayo, sidanaa ila tahay, sidanaa ila tahay yidhaa, maba aha dabeecaddiisa inuu kaco oo hadlo ilaa loo yeedho oo la yidhaha Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud maxaad odhan? Markaana waxa uu yidhaha waxa weeye kelmad qiimo leh oo dadka wada raalli gelisa oo nabadda iyo islaaxa arrimaha ka taliya. Waxaa kale sheekhu mudaakaradiisu lahaa, kolkaad wada fadhidaan kama aad caajizaynin sheekadiisa, kama aad caajizayn qisaska iyo xikmadda afkiisa ka soo baxaya. Dee maanta weliba waa nool yaho, qof waliba waa arki karaaye nin aamuskiisu badan yahay, laakiin kolkuu hadlo xikmad uun ku hadlayo.
Sheekh Maxamuud Awsuufi anigu waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay haldoorka culimada Soomaalida nin kamida inuu yahay.
Maalin baan xusuustaa anigoo sheekha la fadhiya, markaa nabar ayay xaqayeen, aroor bay ahayd. Markaa markii wadaadadii kale, culimadii kale ay soo xaqeen, ay de yidhaahdeen, ay ku ijtihaadeen, waa intaa, waa intaa, waa intaa, ayaa sheekhii baa loo keenay. Wayna u sheegeen mid walbaaba intuu yidhi. Warqadana dee saxiixii sheekhaa hore waynu saxiixo. Markaa waxaan la tacajubo aad iyo aad aan ugu ta'asuro, ii saamaysay, intaanu sheekhu kelmaddiisii aanu odhan iyo intaanu saxiixin ra'yigiisii ayaa wuxuu ku celceliyaa ilaahuna ilaali, saasuu foorara, ilaahuna ilaali, ilaahuna ilaali, ilaahuna ilaali, ilaahuna ilaali. Intiisii buu sheegay ku xaqayay, warqadiina uu saxeexay. Markuu saxeexee laga qaaday, ay wadaadadii ka baxeen, anaa weli lasii fadhiya sheekha qolkiisa, dhulkaanu fadhinaa, ayaa wuxuu weli sii leeyahay ilaahuna ilaali, ilaahuna ilaali, ilaahuna ilaali. Taasi maxay kutusaysaa? Alwarac fi lfatwa.
Muddadii uu wasiirka ahaa tafsiir buu waday, muu joojinin isagoo wasiira haddana cilmigii dadka baro oo cilmigii dadka gaarsiiyo, aqoontiisii fidiyo, muu joojinin. Wuxuu ahaa nin amba sheekh kitaabka la saaxiiba, kitaabka Qur-aanka iyo kutubta cilmiga ayaa mar kastoo aragto gacanta ku sitay, mar kastoo aragto halkaa kilkilada kitaab baa ugu jira, amba kitaab uu raacayo weeye oo uu mas'ale ka baarayo, amba uu kitaab uu diyaargaraynayo isagoo mashquula, markuu meesha fadhiistaba lasoo kala baxayo, ku diyaarinaya casharkii uu caawa amba galabta akhriyi lahaa oo bulshada u akhriyi lahaa.
Muddo badan baan anagu intaa wada dhaqmayno, wada joognay, weligii ma adarkayn isagoo cadhooday, weligii ma adarkayn. Haddii wax la yaabo wuxuu odhan jiray cajab, cajab buu odhan jiray, yaab buu odhan jiray. Cadhada waxa la yidhaah maba anuu ma oqonin ba sheekh.
Waa shakhsiya maxbuuba, dadku ay aada iyo aada u jecel yihiin. Sheekh Maxamuud Awsuufi oo cadhaysan amba addoon ay isku kacsan yihiin, faraha ay isku anigu weligay maan arag, weligay maan arag Sheekh Maxamuud Awsuufi. Marka dee waxa weeyaan waa akhlaaqiyaad cid heshaa ay adag tahay, runtii naadira weeyaan.
Maba ahayn dabeecaddiisu dadka culummada ahee dadka ku qaqabsada cilmiga ee yidhaha waxaa uu jebiyey, waxaasaad jebisay, waxaa yidhaa ma ahayn. Haddii uu garan waayo wuxuu odhan jiray sidaasay ila tahay buu odhan jiray, sidaasay ila tahay ayuu odhan jiray. Laakiin ma dabeecadba uma lahayn naqdi oo qof naqdiyo oo ama wax ka sheego, dabeecadba uma laha sheekho, sida anigu ayaan ku aqaan.
Waxaanuu tusaale ku yahay waxaa loo yaqaana markaa tawaaduca, waxaa loo yaqaana xifdu lisaan ama carabkiisu markaa uu ilaaliyo, waxaa loo yaqaana guud ahaan dadka ama culimada ama dadka dalabatulcilmiga ah inuu soo wada dhoweeyo, uu la wada saaxiib yahay. Sheekhu runtii taasuu marka macruuf iyo caan uu ku yahay. Ilaahay dembigiisa iyo dembigiinaba Ilaahay ha dhaafe.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa in Sheekh Maxamuud Awsuufi oo kale ummadda uu u badiyo.